Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada ku leenahay, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka inta badan waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka taagan oo ay ugu horeeyaan dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro iyo halka uu maraayo iyo waxa ka cusub. Waxaan si gaara uga hadli doonaa warbixino ka turjumaya ama aan kaga hadlayno deegaano badan oo warbaahinta qaranku ay booqatay oo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey, kuwaas oo aan idinkaga waramayno nolosha ka jirta iyo isbedelada haatan ay higsanayaan. Mase og tahay inay jirto magaalo aan lahayn culimo isku meherisa ragga iyo dumarka, masaajida ku taalana weli kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay baad ka qaadayso? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waxaana ku daawan doontaan barnaamijka. Maxaa la gudboon bulsho weliba ee ku nool deegaanada weli ay haystaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab? Bulshooyin badan ayaa ka dhiidhiyey khawaarijta iyo dhibaatada ay ku hayeen, waxayna goosteen inay ciidamada la shaqeeyaan soona garab istaagaan, kuwaasoo ugu dambeyn ka xoreystay deegaanadii iyo meelihii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen. Kuwa kalese weli dhibti way dul taallaa oo Al-Shabaab iyo kooxda khawaarijta ah weli baadihii iyo dhibaatooyinkii mahadhada xanuunka balreebaya ayay weli ku hayaan. Se maxaa la gudboon bulshooyinkaasi iyo meelaha haatan la filayo wejiga labaad ee howlgalka khawaarijta looga xoreynayo dalka in ay ayagu laftirkooda ku kicitimaan oo ay dadaalo ku muujiyaan? Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo stuudiyaha ee la jooga Sheekh Cabdiqaadir Somow oo kamid culimada Soomaaliyeed iyo culimadii ka fadwootay shirka weynaa ee Muqdisho ka dhacay ee lagu muujinayay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo fikirka ay haystaan inuusan ka turjumaynin diinta Islaamka. Culimadii muujisay ayuu ka mid ahaa. Wax badanna kooxda argagixisada iyo dhibaatooyinka dalka ay ku hayaan culimada ka hadashay u istaagay ayuu sidoo kale ka mid yahay sheekhu Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo asna dalka Mareykanka qadka keybka barnaamijka ayuu isna nagala qeybgalaya oo qadka ayuu ku jiraa. Inta aan culimada soo dhaweynin, bal marka hore aan ku furfurana daawadayaasheeda qiimiga qadarinta naga mudanow. Ma og tahay inay jirto magaalo aan lahayn culimo isku meherisa ragga iyo dumarka, halka masaajida ku taala halkaasi oo ayagu dhismahoodii ilaa haatan kooxda khawaarijta ee baad ay ka qaadayaan dadkii u kacay masaajidkaas weyn dhismihiisa? Warbixin ayuu ku dul istaagayaa wariyaha iyaga Cismaan Aadan oo booqasho ku tegay deegaano badan oo kooxda khawaarijta ah laga xoreeyey, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey nolosha ka jirta iyo isbedelada ay hiigsanayaan uu nooga sheekeynayay. Ceelmuluq ayuu markan dul istaagaya iyo nolosha ka jirta iyo xaaladda ay wajahayaan. Waatan warbixintu.
Haddii aad soo daawateen masaajid lagu dhex dilay dad, mu'adin lagu dhex dilay masaajid iyo masaajiddo la xiray oo ay u bedeleen goobo ganacsi, markan waxaan idiin wadnaa masaajid ay dhismihiisa ku xujeeyeen dadka deegaanka inay bixiyaan lacago. In la dhiso goob Alla dartii loogu cibaadaysto waa mid farxad gelisa qof kastoo islaam ah. Qofka Soomaaliga ahna waxa uu u degdegaa siduu xoog iyo xoolo ugu darsan lahaa dhismaha masaajidkaasi. Balse ka waran haddii koox sheeganaysa in Alla dartii ay u dagaalamayaan ay masaajid ka qaadaan lacaga baada? Bixiya lacag kumanaan dollara si aad u dhistaan masaajidkan. Kariya cunto intaas la eg si ay u cunaan askarteenna, haddii kale lama dhisi doono masaajidkan. Waa falka aan kula kulannay tuulada Ceelmuluq oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka tuulada Ceelmuluq oo khawaarijtu ay ku qasabtay inay lacaga baada bixiyaan ayaa iga warramay wixii khawaarijta ay kala kulmeen markii ay dhisayeen masaajidka keliya ee ku yaalla tuuladan iyo dhulka u dhow.
Masjidka meeshaan ku yaalla oo hadda dhisan quruxdan qaba, annanka aanu kuwa meelaan ku dukanna haysan. Asaga marka la dhisaayey waxay yidhiheen koo lacag la siin la dhismaa, lacagay ka qaateen aan madax geli karin. Kadibna mar alla markii la dhisaayo waxay ku mushaarayeen dadka dhisaaya. Haddii dadka mushaarka siita waxay qaadan jireen intaasna, haddii mataqaanaa maalin alla marka wax laga qabto waxay ka cuni jireen. Beriga waa imaahayaan, war beriga waxaan rabnaa intaan qaata, saasaa lagu dhisay.
Nimankii maha joogo mogaas xukuumaad maha xukumayay oo lahaay Shabaab la dhihi jiray, waxay yidhaheen adigoon haddii aadan Adanna siinin lacag lama dhisi karo. Haddii qof allaala qofkay amar siiyaan, wax allaala lacagaad sheegaysaaye, haddii iyo si walba ay ku yidhaaheen, waa inaad ku qasbanaato. Haddii kaleeto qortaadaabuu maqanba, sida iyo adduunyada lagu arki jiray.
Tuuladan iyo dhulka ku xeeran lagama helo dugsi qur'aan, sheikh isku xira dumarka iyo ragga, meel lagu barto culumta diinta islaamka. Intaasna waxaa ka owday khawaarijta arxanka daran.
Waxyaabaha diinta ku saabsan oy nagu dhibaateeyeen inay macallinkii dugsiga ka wadeen, ay ka xireen, shiiqa ay buriyeen, wax diintii laga bartaba la waayey. Ayagu walax aan anuku aan ognahay mehay ka soo bilowdeen ayuu sanka naga geliyeen, nagu qasbaayeen, annaan qaada weynon u adkaysa weyno waaye.
Bal suurayso koox sheeganaysa inay u dagaalamaysa Alla dartii ee haddana masaajid la dhisayo baad ka qaadanaya. Tani waa tusaalaha cad ee kuu muujinaya in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab aysan u taagnayn u dagaalanka diinta islaamka, balse taas cagsigeeda ay u taagan yihiin burburinta diinteena suuban. Waana mid waajib ku ah qof kastoo islaam ah inuu la dagaalamo, sida ay noo sheegeen culammadeena Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cismaan Aadan iyo warbixintaasi deegaanka Ceelmuluq ee gobolka Shabeellada Dhexe uu looga soo diyaariyey. Haddaba deegaanadan horey ayaa loo xoreeyey, kuwo badan ayaa weli daruurta dul hoganaysaa oo u baahan xornimo. Maxaa la gudboon dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee ayagu howlgalku la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad, oo la filayo in meelo badan oo kooxda khawaarijta weli ay ku sugan yihiin in laga xoreeyo? Maxaase deegaanada la xoreeyey nolola oo ay haystaan ama loo tari karaa ama dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagi karaan sidii deegaanadaasi oo ay horey dhibaatooyin badan uga jireen? Xiliyo abaareed ayaa lagu jiraa, bishii Ramadaan waa ay dhalanaysaa. Dadka deegaanadaasi oo iyagu duruufo adag wajahaya sidee loo taageeri karaa? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan si aan jawaabo ugu helno stuudiyaha ugu ballaminay Sheekh Cabdiqaadir Somo oo wax badan kala socday dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro, halkii uu soo maray, hadda halka uu maraayo iyo dhibaatooyinka u baahan in laga garab istaago dadka hore ay usoo naafeeyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale qadka Skype-ka barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo asna kamid ah culimada Soomaaliyeed, dagaalkan ilaa bilowgiisina kamid ahaa dadka warbaahinta dhex taagan ee runta ku tilmaamayay dagaalkan kooxda xilliga ugu habooneed inuu kusoo beegmo in laisku garabsado si wadajira. Martida waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada. Marka xiga Sheekh Sumow soo dhawow, waxaad aragtaa xaaladda, maxaa la gudboon dadka deegaanada ayagu weli ay haystaan ku sugan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Aad baa u mahadsantahay sugaal adiga iyo farsamayaqaanka dhammaan bahda TV-ga qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Runtii waa su-aal aada ugu qiimo badan. Maxaa la gudboon dadka weli aan iska qaadin heriga dulliga ee ay ku haystaan kooxda khawaarijta ah? Waxaa la gudboon waa iska basiid. Maxay ku jiraan horta? Ciqaabay ku jiraan. Lama gaarsiin karo meelaha ay joogaan khawaarijtu ay joogto adeeg caafimaad lama gaarsiin karo, dhibaatooyinka jira awgood oo ka dhacay meelihii sida lagu yaqiinay. Biyo lama gaarsiin karo, waxbarasho lama gaarsiin karo, daawo lama gaarsiin karo, lama gaarsiin karo, maaragtay, deeq lama gaarsiin karo oo dadka Soomaaliyeed ama adduunka ugu talagaleen. Kuwa ay haystaan ma u nabadgelinayaan. Amniga waxay ku joogaan waxaa la yidhahdo wax kasii liita, amnul xayawaanaad, oo xayawaanka ninka ilaaliya asiga waraabana waa ka ilaaliya, laakiin saacaduu rabo gataa, saacaduu rabana waa qalaa. Kuwaanu cadowgana kama ilaaliyaan, saacaday rabaana way dilaan, saacaday rabaana way dhacaan. Saa daraaddeed way kasii liitaanba. Marka cid maanta aan waxaan ognahay dadka meelaha ay khawaarijtu ay joogeen, dadka xataa in xoolaha aan haysanin ee xooggooda ku noolaa ee dhirta, maarata, dhuxushana way ka qaadanayeen. Kuwa dhirta soo gooya dhuxusha sameyn waa dilayeen. Fiiri, asagoo dhuxushuu qaadana, haddana wuxuu dilaa
kasoo soo taabo
kii geedkaa soo gooyana waqtiga gelshayna waa dilayaa. Wax shaqaane uma hayaan. Wax soo saarkiina maba soo saari karaan oo lacag fooqal caqliga ay saarayaan. Marka maadaama intaasoo dhibaato ay ku hayaan oo waxbarashadii dugsiyada Qur-aanka Kariimka ay ka xireen oo masaajidii aan loogu soo dukan karin oo hadda saarkiinaba aan laga dhisi karin oo dhibaatada calmul laga sheegayo oo dalkii uu noqday meel laga kala hajiro, kii shilin haysan uu ka tegay, kii diin lahayna uu ka tegay. Marka waxa ay doonayeenba in dadka inta wax garata waxna ay dilaan, waxna imaha ka carariyaan, kadibna dadkaas say rabaan ay ka yeelaan. Dadkii noocaas ahaa dhibaatadaas ku sugnaa, hadda Ilaahay mahadiisa gargaar waa u yimiday dadka Soomaaliyeed. Baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh xafidahullah ay ka jawaabaya ay waxay u istaageen in maadaama madaxweynuhu iyo dowladdiisuba ay go'aansadeen marka inay la dagaalayay, baaqna uu soo jeediyey, ay ka jawaaba istaageen. Waxayna u istaageen in iska xoreeyaan deegaano badan ayaa marka khawaarijta og tahay in laga xoreeyey oo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya Alla uu u fududeeyey inay ka guuleystaan cadowga. Marka waxaa dhibaato joogto ah laguma jiri karee in wejiga labaad ee howlgalka markuu bilaabanayo ay diyaar u ahaadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, ay khawaarijta ay joogaan, ee ay la falgalaan ciidamada qaranka, isla markaana ay iska qaadaan si loo nooleeyo turaadkii islaamiga ahaa, masaajidii loo soo nooleeyo, dugsiyada qur-aanka loo soo nooleeyo, meelihii caafimaadka, rugi caafimaadka dib loogu soo nooleeyo, meeshii waxbarashada caadiga ahayd oo maaragtay iskuulaadkii dib loogu soo nooleeyo, isdhexgalkii bulshada loo soo celiyo, loo gaarsiiyo adeeg maaragtay caafimaad iyo adeegii arrimaha bulshada oo biyihii loo geeyo, daawadii loo geeyo, mucaawinooyinka uga imaanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba uga imaanaya loo gaarsiiyo, sabab si ay dib ugu soo kabtaan abaaraha, dadka usoo kabtaan dhibaatooyinka gaaran ugu soo kabtaan, gacan loo siiyo. Marka waxay u baahan tahay oo keli ah dadku in hadda waxay ogaadeen cadowga la iska qaadi karo, in cadowga laga hortegi karo, maadaama cadowgu ay dadku waxay ogaayeen cadowga nuuciisa uu yahay, arxandaradiisa. Qofkii ka gambanaya marka wuxuu ogaaday in cadowga dhanba laga takhalusi karo oo lagu noolaan karo nabad, oo lagu noolaan karo maaragtay in si xur ah loo cibaadaysto, oo si xur ah masaajidka loo aado, oo si xur ah loo ganacsado, oo suuqa si xura loo aado, oo si xur ah dugsiyada waxbarashada loo aado, hadday ahaan lahaayeen Qur-aanka Kariimka, masaajida ay ahaan lahaayeen, hadday ahaan iskuulaadka iyo jaamacaadka ay ahaan lahaayeen, in si xur ah maaragtay bulshadu isku dhex socon karto, in si xura dadku ay u cabiri karaan ra'yigooda iyo fikirkooda iyo waxa ay aaminsan yihiin. Dadka noocaas ah marka maadaama dadku ay hadda ay garteen, ogaadeen, xaqiijiyeen, soo taabteen cadowga in laga guuleysan karo, maadaama meelo badan looga guuleystay, aadna uu cadowga u taag daran yahay, waxay u baahan tahay dadku marka inay hadda jaaniskan ay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo aan cadowga kan layska soo afjaro, layska dhameeyo, dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo iyo nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo waxbarashadiisa iyo maaragtay dhismihiisa, dib u dhisidiisa, in dalka dib loo dhiso oo dadka dib loo dhiso oo maskaxda laga dhaqo jiilalka ay dhowrka iyo tobanka sano ay ku shubayeen kharafaadka beenta ah ee ay ku gaarsiiyeen inay naftooda ku qanciyeen inay halligaan. Marka waxyaabaha hadda dadka muga la gudboon haddaan isku soo celceliyo waxaa waaye dadku inay fursadda taagan ka faa'iidaystaan oo dowladda la falgalaan.
Aad umahadsan tahay. Waa kugu soo noqonaya Sheekh Somow. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir aan soo dhaweynayaa markan. Ugaas, soo dhawow. Marka hore, marka xiga, kooxdan waxay sheegi jirtay in badanna dadka dhagahooda ku shubtay diinta inay u qidmeynayaan oo ay diin islaam u dagaalamayaan, haddana dhibaatooyinka ay geysanayeen qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu wada arkayay, oo dadkii ayay diinta islaamka u sirxumeynayeen. Marka see dadkaasi aragtidaas qaldan ee ay fasirayeen, wax badanna culimmadu ka hadashay in aysan sal iyo raad toona ku lahayn, ay dadka Soomaaliyeed laftirkooda baraarugaas uga faa'iideysan karaan?
Alle Ciise, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Marka ugu horeysana waxaa si gooniya usii salaamayaa shiikhayna weyn, runtii culammadii rabbaaniyiinta ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca saxiixa ahayd ka dambeeya, una soo kifaaxay halgankan maanta miro dhalayba, Sheekh Somow. Si gooniya u salaamayaa sheekhayga.
Sheekheena Allah ku barakeeya, Allah ku xifdiyo, halgankaaga halkaas kasii wad. Tan iyo 2011na waa markii mawlaca Macalinuur lagu asaasayey, xaadir baa u ahayd. Marka insha Allahu intii aan hadda raggaas culammada rabbaaniyiinta haysano, waxaan rajaynaynaa inaan khawaarij aan laga takhalusi doono, ayna sii shaqayn doonin. Sidoo kalena waxaa adiga daadiyaha barnaamijka Sugaal Macalin Maxamuud iyo dhammaan intaba runtii barnaamijkan Raadraac Badreedeen barnaamij wax ku ool ah oo aad u waxtar badan waay, taariikhdaana qori doontaa. Markaan su-aashaad usoo laabto, nimankan aynu arkaynay maariqiinta iyo balaayada iskugu jirtay, daroogiistayaasha iyo maafiya diimeedka ay ma'suuniyada ku shaqaysato, salawaatullahi wasalaamu calayhi yaa noo sii sheegay oo yidhaa asraarulkhalqi waalkhaliiqa. Maanta waa haynaa. Marka bataatanba waxa waaye adigu sadar muuqda su'aal ka dhan waxay yihiin 15 sano, 15 sano maalin kasoo bilow waagii ee hay-atul culya, hay-addii waxaan aas-aastay oo abuurtay oo timirta iyo bariiska ku daldalaysa timid ilaa yowmuna haadaa, ragga culammada caamiliinta ah oo hadda Sheekh Soomow kale u horeeya waa ka digaya. Faa'iidadii iyo dhaxalkii laga helana waxay noqotay in masaajid looga baxsan waayo, in ay dadka addoonsadaan, cabiidsadaan, cabiidnimo nooca ugu xumeed. Maanta waa haynaa, waana hadda sida uu sheikheena uu u leeyahay cadaabayba ku jiraan dadka arrintooda hadda ay ku dambayso oo maanta ay dulta u fadhiyaan. Hadday ka faa'iidaysan waayeen fursadda uu siiyey Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, Allah xifdiyo, xafidahullah. Maantay fursadda la haysto fursadi kama dambayso. Waa in ay dowladda iyo xukuumadda runtii u taagan, runtii la oran kara sida ayada u tiriba qarannimadiiba iyo howlahan ay xukuumadda dhinaca amniga ay ka wado iyo waxyaabahaas oo dhanba, in ay sida ay tahay loola garab galana waayo waa lagana faa'iidaysto insha Allahuna. Dowladda hadda jirta waxaan u rajeynaya inay legacy ballaaran ay ka degi doonto oo sanadkan gudihiisaba ay kusoo afjari doontoba dhaqdhaqaaqan maariqiinta iyo ma'suuliyadda sugan, kadibna loo ay u gudbi doontaba in dalku uu kifaaxaba oo horumarada iyo waxyaabaha oo hadda ay dowladda soo bandhigtay sanadkan cusub mid mid looga loo xalin doono, lagana miro dhalin doono hadduu Ala yidhaahdo. Marka waxa aan rajeynaa ayaga dadkan hadda ay weliba maariqiintan ay wereeriyeen aan mideeda kale oo boontiga ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu fudud ee arrintaana loo soo afjari karo waa in dhinaca fikirkana waa basiid. Waxa waaye dadka waxa waaye caqiidaday ka fasahadina, caqiidadii loo soxo. Aniga marka waxaa qabaa oo weliba hadda mashaa'ikhda aan ka codsanayaa in dadkaba la baraba sabca caqaa'id, loo caqaa'idii sabcada ahayd ee akhrisan jirna dadka in loo furo, oo kooba caqiidatul cawaam. Caqiidatul cawaam waxaan ka codsanayaa culammada sharafta leh, dowladdayada karaamada leh ee maanta u taagan in ay diintii iyo dalkii iyo dadkiiba difaacdo, in caqiidatul cawaam lagu farad yeelo macalaa dugsida iyo iskuullada oo dhammaanba lagu dhigto, welibana galaasyo iyo koorsooyin iyo macallimiinta dugsiyada laftooda xataa qaar badan oo ogeyn oo aan baranaya jirta, ayagaas laftooda koorso degdega loo furo, mashaariic lagu horumarinayo la furo, dadka caqiidadooda loo soxo. Haddii caqiidada dadka loo soxo, waxaan aaminsanaha markan hadda kahor inta waa ka sheegay in nimanka horjoogayaasha sheeganaya, dhagarqabayaasha ah ee sirdoonka caalamiga la shaqeysta, sirdoon caalami maaha, ma'suuliyada u shaqeeya, dadkaa soo qabanaya, farta ku fiiqaya, nin walba waa la keeni lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa in manhajka waxbarashada lagu daro caqiidatul cawaam, dugsiyada lagu dhigo, meel kasta lagu dhigo, dadka la baro, hooyooyinka la baro, ciyaalka la baro. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul dhammaystiran oo maanta oo runtii guusha hadda aan waa kaaga baxay insha Allah.
Kadka dagaalka ku yimid baraarug bulsho iyo sidii shalay deegaanba deegaan loogu sii gudbayey Ma dhaawaci kara ayaad is leedahay duulaanka maanta guud ahaan dalka looga sifeynayo kooxdan iyo sida uu u socday in hakad uu ku yimaado wuxuu soo nooleynayaa nolosha in fikirkoodii iyo awoodoodii iyo inay isku xirmaan kuwa kala go'doonsan maanta?
Aad umahadsantahay. Horta marka ugu horeysa waa ogaaska waa salaamaya, waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay adigana sidoo kaleeto. Dagaalka ma istaagin, waxaana rajaynayaa in si aada loo dardargeli doono. Waxyaabaha hadda oo diyaar garowga ah, marxaladii labaad loo diyaar garowhaya, wax kale meesha meele. Marxaladii koowaad meel ku wajahneed, marxaladda labaad ayaa la rabaa in loo diyaar garoobo. Diyaar garowgaas ayaa marka xoogay dib noogu daahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay madaxda qaranku arrintaas ay soo dedejiso oo qabla Ramadaan ba hawsha soo inta badan ay naga dhamaato. Midda kaleeto waa inaan mid ogaanaa, cadowgu haddaad asiga la ataagayn asaa kusoo ataaga. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ka dhacaya oo culayska amni darro ah oo kalifaya in hoobiyaal lagu soo tuuro magaalada gudaheeda, oo kalifaya in maalin kasta dad la dilo, oo kalifaya maaragtay in wujuudkooda, in jiritaankooda ay muujiyaan inay Muqdisho weli Dhaawacii dadkii dhaawac ahay ay beegsadaan.
Dhaawacyada hataa inay beegsadaan.
Waxaa ku kalif waxaa sabab u ah diyaar garowga oo daahay. Waxay ahayd nimankan sidoodaba inaan lagaba joojinba ayaka maba xigmadaa jirta dhehaysa haddaadna ayuka weerarayn ayukaa ku weerarayo. Marka cadowga sidiisaba kuu nasimaayo. Marka taasina waxaan jecelahay inay asinta dhinaca wacyigelinta aninka waa wadnaa, laakiin waxaad moodaa wacyigelintu inayna isku xiraynin. Waxaan leenahay wacyigelinta la isku xiro. Waxaan leenahay goobaha oo maaragtay cadowga laga xoreeyena dadkii fikirka shalay aaminsanay dad ka duwan oo fikir saxa gudbinayo ha la geeyo. Waxaan leenahay ducaadda oo loo qaadanayo inay dalkan iyo dadkan ay waxaan qadaqdaan ha ahaadaano ducaada aan hubno inaysan xambaarsanaynin fikirkii khawaarijta. Soomaalidu waa isku jinsi, lama kala yaqaan, waa isu eg tahay, lama kala garanayo, way soo dhexgeli karaan. Saa daraaddeed waxaan u baahan nahay cidda aan u dirayno mas-uuliyaddaas u qaadayno inaan aad u fiirinaa. Waxaan kaloo u baahannahay in dadkan muddo dheer ayaa wax lagu shubaya. Qofku dadka shala wax ku shubaayey cadowgay ahaayeen, welina meel fog ma joogaan. Waxaan u baahanna marka dhagarta cadowga cid taqaan, aqoontii diintaga leh, aaminsan waxa ay sheegayso, in toos dadkaas meesha loo diro oo fursad la siiyo oo la badiyo oo la yidhaahdo goobaha furumaha la geeyo, oo dadkii shalay beenta loo sheegay laftooda dib loo celiyo, dib saxiid lagu sameeyo, la yidhahdo waxaan intaan lidin sheegayo diintu sidaanay qabtaa, saanay qabtaa, waxaan lidin sheegay kanaa lidin sheegay kanaa lidin sheegay beenay ahaayeen. Diintu ma qabto qof muslim ah ee ahlu tawxiid ah kascad in loo dilo, diintii u duminaya. Masaajidka ninka ku jiray, axadka ku jiray masaajidka irdiisa lagu sugaayo, lagu dilaayo, cidda dilaysa waa cid masaajidka in lagala diidan. Cidda dadka afriyaada ah ee masaakiinta ah isku qarxinaysa, amba hubyaha ku garaacaysa, amba ay ko arday ah, amba ay ko waayeela, amba ay ko ganacsanaya, amba ay ko dukanaya, amba ay ko maaragtay bulshada u gargaaraya, waa ogta haweenkii dhulka xaaqaya, aamino loo dhigayo. Cadowga noocaasa marka ma ahin cadow diinta islaamka raad ku leh, beri buu kay diinta islaamka. Culimada Soomaalida waa cadays.
Dadka waa u cadeyn karo saas runta ugu sheegi
Dadkii marka u sheegi lahaa ma ahin nin dadka qaarkood oo shalay ayagoo fikirkooda ku khaldanaay oo waxay sheegi karaanba ayna jirin in meelaha loo dira maaha.
Ayaa weli haysta funwey.
Waa in dadka aan dirayno waa inay ahaadaan dad shalay iyo maanta iyo beriba isku mid a.
Aad iyo aad.
Dad shalay fikirkan khaldan ka soo horjeeday, maantana ka soo horjeeda, birina ka soo horjeeda, oo maalinba mara qaadanaynin, oo maalinba aan dhar gooni gashanaynin, oo maro waa inay ahaadaan.
Oo fikirka xambaarsan
Waa in dad aanu hubno waxay dadka gaarsiihayaan ay ahaadaan. Waa inaan ogaano Waa maxay horta waxaan la diriraynaa? Fikiraa la diriraynaa. Fikirkaasu mare ayaa mase waa mid caqiide ah ee ku salaysan diinta islaamka looga been sheegaayo, ee dhiigga muslimka lagu banaysanaayo, oo hantida muslimka lagu banaysanaayo, oo dad badan loo dilay, oo dad badan loo dhaawacay, oo kuwo badan hantidooda loogu dhacay, oo kuwo badan lagu qarxiyey, oo kuwo badan hadday ahaa lahayen ciidamada qaranka, hadday ahaa lahaayeen madaxda, hadday ahaayeen baarlamaanka, hadday ahaa lahaayeen wasiirada, hadday agaasimayaal ahaa lahaayeen, hadday ahaa lahaayeen nabadoono, hadday culamo ahaa lahaayeen, hadday ganacsato ahaa lahaayeen, hadday arday ahaa lahaayeen, hadday haween ahaa lahaayeen, hadday caruur ahaa lahaayeen, waa lagu baabi'iyey.
Jiritaankeedii.
Dad badan maartay lixaadkooda u waayey, kuwo badana maartay hantidoodii lagu baabacshay, kuwo badana naftooda ku waayey.
God ugu jiro
Hadda ayaa ciidamadii qaranka waxay taagan yihiin furunta hore ay ku dagaalamu hayaan. Fikirka noocaasa marka oo kaankarada ah waa in la gooyaa, kuwa xambaarsana waa in laga saaraa, kuwa gudbinayan waa in laga basaaraa. Waana in 30 dhowrkii iyo 15kii sano iyo ka badan wixii dadkan loo sheegaa baadilkaa wax saxa loo sheegaa. Dadka u sheegayana waa inaan filtaraynaa, dadka aan dirayna waa inaan ogaadaa. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya way dadaalaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inuu iyo xukuumadooda dadaalka ay ugu jiraan in cadowga laga saaro. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo ciidamada geesiyaalka ee qaranka ee runtii naftoodii u hibeeyey, ee naftoodii cadowga ku waajahay, ee meelo badan ku xoreeyey, ee qaarkood ay ku shahiideen, oo qaarkood nafurnimo sameeyey, oo qaarkood ku dhaawacmeen, inaan u hambaliyeyno, inaan kuwaas garab istaagno, la dhiirigeliyo.
nafurnimada sameeyey, dhiirigelin
Madaxweynaha marta xafidahullah si tilaabta uu qaaday macnaa garab weyn aan siino macal ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka, shacabka. Midnimaa nagala rabaa. Maxaan u midoobaynaa? Dalka inaan ka saarna khawaarijta. Maxaan u midoobaynaa? Afkaar saxa dadka inaan gaarsiino.
Aad iyo
Kuwa oo afkaartii shalay xambaarsanaa ee beriga dhexda culummada soo dhex galayna waa inaan iska fiirinaa, oo birina dhinaca kale soo galaayo, oo hadda oo furumaha qaarkood qayla ka soo yeerayso la leeyahay kuwii shalay iyo kuwa waxba kalma duwan waxaan kuwa nogula soo diray, kuwa la leeyahay jabta, kuwaasna waa inaan ka fiirmognaa.
oo berrina laga yaabo inay dhanka kale oo ay wareegsanayo. Waa mahadsan. Waay marka waa inay fikirka dadka gudbinaya aragti gaara loo yeeshaa.
Waa in fikirka dadka gudbina aragti gaar ah waa inay sax ahaadaan, waa inay dad saxa ay ahaadaan, waana wax si saxa in loo abaaro.
Waa mahadsan. Waay waay waay
Taasina waxay ku imaan kartaa in la filtareeyo, inaan ogaano, inaan fiirino. Xaadibu leyl lama rabo, habeenkii in wax la iska gurto lama rabo.
waay
Ninka xaadibuleyl waxaa la yidhaha ninka habeenkii qoryaha gadanaya, waxaa laga dhahaa abeesow dubiisha ku xirana u ridana ilaa masa ogolaa waxaa uu joogaa mogta ya.
waay ila uma jeedo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa in aan waxa aan dadkayna qof aaminsan fikirka khawaarijta waa inaan wacyigelinta lagin.
Waa mahadsan tahay Sheekh Somow, waan kugu soo laabanaya. Ogaaska aan markaan siiyo. Ogaas, soo dhawow mar kale. Sida waa la wada ogyahayba, meelo badan oo la xoreeyey xaalado bini aadamnimo ayay wajahayaan. Madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee maaragtay dagaalkan sida gaarka ah ula socdana waxay codsadeen in laga wada qayb qaato samata bixinta dadkaas oo shalay xaalado aada u adag ku noolaa, meelo badan dadku ay ku dhibaateynayeen kooxda khawaarijta ay gacanta ku haysay dhulkooda. See dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, wax badanna madaxweynuhu uu meelo kala duwan kula kulmay, ugu diyaarsan yihiin inay kasoo qayb qaataan xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan meelihii cadowga laga xoreeyey oo dadkoodu xaalado abaareed ay haatan wajahayaan?
Allah cizag, waa horta waa su'aal waqtigeeda taagan oo runtii abaarahana waa ay jiraan, rabadaankina waa nagu soo fool leeyahay, Ilaahay xamdigiis. Laakiin xukuumadda iyada sharafta leh ee Dan Qaran iyo madaxweynaha iyaga, Allah barakeeye Allahna xifdiye, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqatan qoqoshay ka degeen waa taas ayna usii diyaarin hay-adda runtii samata bixinta masiibooyinka. Marka horta qorshahaas si guud horta dowladdan waa u diyaarsan tahay. Annaga markii oo gaar ahaana la yidhaahdana qoladayahan oo qurba joogta horena waa uga qayb qaateen, haddana waa u diyaarsan yihiin. Walow aan runtii aan hadda annaga hadda baaqi uu madaxweynaha uu lahaa qarankaaga $1 ku difaac, aan inta adoo dhowr fadhi aan hadda meelaha inta iskaga nimid, dad oo xoogaa dana kale leh ee xoogaa waxyaabo kale ay gelgeliyeen, laakiin borseeskaas waa noo socdaa, tii oo weliba tii oo dalkaaga ku difaaca $1 ahaa. In badanna hadda waxa dad wax waa bixiyeen, in badan oo hadda xataa naga mid ah arrintii Turkiga si fiicana gacan uga geysanay. Midaan haddana inay imaanayso waa ku jiifnay.
Waana diyaara loo yahay oo arrintaasna horena waaba loo abaabulnaa, abaartii horena waa laga qayb qaatay, tan hadda imaanaysana ee nagu soo foolena waa laga qayb qaadan doonaa. Arrintan marka abaaraha soo laalaabatay, xukuumadda iyo guud ahaanba, weliba markii gaar ahaan la yidhaahdo hay-adda samata bixinta masiibooyinka iyo weliba ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu oo u magacaabayba, waa ka hadlan qorshayaalayna ka leeyihiin. Qorshayaashaasi ay ka leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si ficila loo fuliyo. Oo runtii wax arrintan hadda abaarahan waa taas hadda oo adigu waa isbedelay runtii sida muuqataba, climate change-ga waa wax jira oo aanu arkayno. Marka waa soo laalaabatay, waana soo laalaaban doontaa. In mar walba la taagnaado markay dadkii waa baahan waa gaajaa loo dhimanaya ma aha. Waa in qorshe annaga run markii Soomaaliya webiyaal waaweyn oo waxaa hoos mara oo dhulka hoostiisa oo wax laga soo saari karo oo inta lasoo faaga la dhisi karo oo weliba ka biyo badnaan doona webiga Jubbaland. Marka annaga waxaa loo baahan yahay in aragti fog inta lagu shaqeeyo, maalin walba in baahida lala dagaalamo waxaa ka muhiimsan in marka horeba qorshe laga leeyahay oo dadka samataxin, inkastoo dadka hadda la eedi karin oo runtii hadda oo dowladda hadda jirtan ee curdun ay tahayba, balse waxaan aaminsanahay oo ugu baaqaya dhammaan shacab iyo dowladba in dadka hadda laga dulqaaday maariqiintan in si degdega laba shay loola gaaro. Shayga ugu weyn ka samata bixinta abaartan, shayga labaadna in caqiidada iyo barista diinta oo xoogga la saaro, caqiidatul cawaam loo bilaabo, taasaan ku celcelinahayaa. Marka in labadaas laiskugu daraa loo baahanya. Dadku markaas dowladnimadana waa jeclaanayaan, ayagaana furunta imaanaya oo kulley hadda ciidamada qaranka Allah khayr siiya, ayagana Allah barkeeyo dadaalaya, waa garab istaagayaan, guul dhammaystiranaana la gaari doona hadduu ala yidhaahdo insha Allahuna. Marka waa kaga bax, ku soco.
Taa waa kugu soo laabanaynaa. Sheekh Somow, waa wejiga koowaad ee dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro Hirshabeelle ayuu baraarugiisu ka bilowday. Deegaano badan oo waxaa lagu gaaray guud ahaan Hiiraan qeybta bari laga wada saaray kooxda khawaarijta ah ee Hirshabeelle qeybta bari in laga saaray, Galmudug ilaa waa meelo badanaa laga wada saaro Mudug iyo Galgaduud leh. Dad badan waxay qabaan haatan dowladdu waxay iclaaminaysaa wejiga labaad in laga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga saaro. Dad badanna waxay qabaan aragti ah in wejiga koowaad weli wax ku dhiman yihiinoo dulucdii ay fadhiyaan kooxdii khawaarijta ahaa oo ay ku habboon tahay in dhankan wada dhammaystiro, dhanka galbeed oo gobolka Hiiraanna ay aada u joogaan, wadooyinkana kala xiran yihiin. Ma kula tahay adiga in aragtida koowaad meesha lagu wajahay lagu dhammaystiro oo wejiga koowaad si fiican loo xasiliyo, kadib baraaruga qeybta labaad lagu bilaabo qeybtaas Jubbaland iyo Koonfur Galbeed?
Aad waa mahadsantahay, waa su-aal aada u wajihi ah. Su-aashaada ka hor waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo hay-adda maarinta musiibooyinka.
Aad iyo aad.
Runtii oo hadda ilaa iyo dhowr iyo 20 gaari raashin ah u dirtay Hirshabeelle, 12 u dirtay dhinaca kalena ilaa iyo 15 u dirtay Shabeelle, Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexaba, ilaa iyo maaragtay 27 gaari oo raashin ah dadkii meel laga xoreeyey horena gaxabay ugu direen.
oo deegaanadii laga xoreeyey
Dadkan ramadaankiyaa kusoo socda, abaar xunna way ka jirtaa. Marka inaan u mahad celiyo horta hay-adda maarinta aad baan musiibooyinka iyo hogaankeeda Macalin, wax badanna waa laga rajaynaa inay sii lamulaabaan.
Welina wax badan
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay hay-adda lafteeda ay garab siiyaan oo hay-adda waxay unkeenaysa dad ka soo qaadaysaa oo ajaanibhay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay waxay hayaan ku shubaan, oo sida uu yiri madaxweynuhu, $1 ku dhiso dalkaaga. Aan waxaan leenahay $1 dalkaaga ku dhiso, $1 dadkaaga ku afuri, $1 Ramadaan ajbidi dadkaaga ku afuri aan leenahay.
Waa loo soo wada istaago.
Oo taasoo loo soo wada istaago, ajir badan ha la helo, dalkana ha la xoreeyo. Midda haddaan usoo laabto arrinta aad weydiisay, horta waa arrin istiraatiiji oo dagaalka qaabka loo gelayo waxay u baahan tahay in qaab naqshadaysan oo dad khubaraa ay u diyaariyeen. Aniga waxay nala tahay cadowga maxaaba loo yareeraysanaa, ma meel oon laga bilaabo, ma hal mar laga wada sameeyo, maxaa fursad ugu helaa inuu meel ka gurmado, meel u gurmado ay nala tahay. Laakiin waxaan leenahay wixii oo farsamo ah ha loo dayo saraakiisha, wixii farsamada dagaalka. Dagaalku talihii ciidamada xoogga dalkaa wada, madaxweynihii taliyaha ciidamada qaranka guud ahaa wada, ra-iisul wasaarihiyaa wada.
Marka wasiirka gaashaanigay leedahay, tali ciidanay leedahay, tali ciidanka lugtay leedahay oo dalku leeyahay. Maadaama ay ashkaliya waxaan ka hadlaynaa waxay tahay saddex qodob. Ananka shacabka waxaan leenahay dowladda baaqi madaxweynaha inta ka ajiibtay way mahadsantahay, inta kalena ha ajiibto. Dhammaan dadku ha kaco, dowladda dhinaceega ha noqdo, ciidamada qaranka dhinaceega ha noqdaano. Waa qodob oo bulshada aan saas leenahay. Qodobka kaleetood anugu aan leenahay haddana waxaa waaye in madaxda qaranka ayagoo aada u mahadsan lagu taageero dagaalkaas oo dhaqaale ahaan la subadkareeyo oo shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba, oo sida madaxweynuhu yidhi doolkaaga hal doolar ku difaac. Hadda dalka in la difaaco waa waajib diinihe, in garab lagu siiyane taasna waa qodobka labaad oo hoosta aan ka xariiqayno. Qodobka saddexaad waxaa waaye in la dedejiyo howlgalka, meelihii la qabtana la sugo, meelaha dhimane in la dedejiyo, in qaabka loo qaadayo iyo taladeer waxaa fiican in loo dhaafo hogaanka qaranka, maxaa yeelay isagaa qorsheynaya iyo saraakiisha aqoonta gaarka u leh.
Iyo saraakiisha ku aqoonta leh.
Haddii anugana la weydiiyo, waxaanu nahay dad aad baan biniaadanka degdega oo laga abuure.
U jecelna in la xoreeyo.
Waxaa waaye waxaan leenahay ananka hal mar maa la iska soo afjaro, minaad dhammaan maarata may Puntland dhaqaaqdo, may Galmudug dhaqaaqdo, may Koonfur Galbeed dhaqaaqdo, may Jubbaland dhaqaaqdo, may ciidamada qaranku meel oo dhan kusii dhaqaaqaan, may shacabku wada dhaqaaqo. Maxaa loo yara dhisanaa? Maxaa fursad loo siina inay meel ka gurmadaan, meel u gurmadaan aan leenahay. Laakiin qorshaha iyo talada in lagu kala dambeeyo oo hogaanka taladiisa la qaato iyo qaabka loo wajahayo ayay u baahan tahay. Marka waxa dadku ay rabaan iyo waxa wax ku ansaxayan labay kala tahay. Waxaan leenahay marka waxaa la yidhaha alxarbu khudca, qorshe la'aan ma anfacayso. Marka waa in qorshaha dagaalka loo daayo dowladnimada iyo hoggaankeeda, isla markaana shacabku kaalintooda ay qaataan oo garab istaaga dowladda, culimmaduna ay garabkooda ay qaataan doorkooda wacyigelinta, dhalinyarada Soomaalida ay qaataan inay ciidamada xoog garab istaagaan, dhiigga u shubaan, inay ayagu ay tagtagaan tababarka ay galaan oo dalka ay xoreyntooda u istaagaan, ganacsataduna ay doorkeeda qaato, lacagtay hayaan ay maaragtay ilaahay ugu dhawaadaan oo dalka ay ku xoreeyaan oo kaalintooda ay qaataan.
Dowladnimada. Ay muujiyaan waay. Waay. Waay, oo kaalintooda ku qaataan. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Shomow iyo Ugaas Maxamed Ugaas Abshir waxa ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Si wada jira ayaan rabaa markan inaan su-aal u hordhigo labadooda. Waxaan rabaa waqtiga oo aada noo kulaalaya in lasoo koobo qof kasta aragtidiisa. Sheekh Somow, haddaan ku hormaro, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu haatan dagaal ayay ku wada jiraan, haddana siyaasiyiin ka aragti diidan ama dowladnimada ama kuraas doon ah ayaa qabiil la shirinaya, sida madaxweynuhubu ku dhawaaqayay. Waxa waaye sidee dadka danaha gaarka ah kuraasta u raadinaya ee qabiiladii shirar gaargaar ah ugu qabanaya, dowladnimadana ka horkeenaya iyo mucaaradnimo xilligan in loo istaago looga baaqsan karaa, iyadoo hal meel looga soo wada jeesanayo marka hore dagaalka dowladdu ay ku jirto kooxdan qabaarita dalka looga xoreynayo?
Aad waa mahadsantahay. Horta dalkii hadda waxaa ka furan hal qodob. Cid kasta oo qodob kale ku fikiraysa waxay waddada way ka dhunsan tahay. Waxaa furan oo keliya in dalka cadowga lagu xoreeyo, dadka Soomaaliyeedna gargaar loo fidiyo, lana kala istaago dowladda iyo ciidamada qaranka. Shacabka iyo dadka waxay ku jiraan dagaal, dowladduna dagaal ay ku jirtaa. Siyaasiga waxaa la yidhaha waxa ugu fiican waxa ninka siyaasiga uu keenaa waa inuu dhaliyaa nabad. Nabadda dalka laga keenaan waxay ku imaan kartaa in khawaarijda dadka laga saaro. Ciddii rabta kuraas inay qaadato oo xildhibaan ay noqoto dowladda soo socoto, ciddii rabta inay madaxweyne noqoto, ciddii rabta inay wasiir noqoto, ciddii siyaasad danaynaysa, waxaan ku kala wahaynaa furumaha dagaalka, doorka ay ku leeyihiin furumaha dagaalka. Qof waliba oo cadowga dalka xaaladan dalku taagan yahay, ciddii cadowga samata bixinta iyo waxaan ku ogahaynaa garab istaaga arrimaha bini'aadamnimada.
Iyo samata bixintiisa.
Ciddii dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin cadowga in laga dulqaado iyo in gacan la siiyo bini'aadamnimo. Labadaas ayaan ku miisaanaynaa siyaasi. Siyaasi waxaa la yidhaha ninka dalka iyo dadka wax udana keena. Ma ahin siyaasigu kan ka toogta dhabarka hoggaanka dalka xoreynaya oo shaqadiisa gudanaya. Ma ahin siyaasigu kan xilliga cadowgu lala dagaalayo asuguna abuura kala geyn iyo kala qoqob iyo kala waxayn, aba ku mashquuliya baarlamaanka waxyaaba aan jirin. Waxaanu rabnaa baarlamaanka Soomaaliya Waa inuu u midoobaa, inuu dhammaystiraa xeerarka hor yaalla. Waxaan rabnaa dowladduna dedejisaa xoreynta dalka, shacabkuna ay garab ku siiyaan, siyaasigana siyaasiga damac siyaasadahayo kaalay siyaasaddii fursaddii maani taalaa, kaalay qoragaada soo qaado, kaalay khibradaada keen, war kaalay kii dhaqaale haysto, kaalay dhaqaalaha keen.
Danaha gaarkaa
Hadda aan iskugu nimaado dalka xoreyntiisa, aan iskugu nimaado dadka in loo gargaaro. Siyaasaddu waa halkaas maasay jirtaa. Kabacdi aan dhihi karnaa hadhowti marka dalka aan xoreyno, walle qof hebel siyaasi hebel kaalintaas oo qaatay xaggo waxuu mudan yahay aan dhihi karnaa.
kaalin mugle ayuu qaatay. Maanta fursadiisa waxaa la siiya laga siiyo waay
Fursaddiisa la siiyo kii seera aan qorayno iyo kii fursad aan leenahay boqolkiiba intaasoo leeyahay hala siiyo oo shacabka Soomaaliyeed wax tara.
wax laga siiyo wax qiimeyn doona.
Meeshii lagu dhisi lahay siyaasadda, meeshii hoggaanka dambe qofku lagu dhismi lahay, furunta dagaalka weeye.
Waa mahadsantahay Sheekh Somow. Ugaas Maxamed Abshir, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga xilligan kala qobqob iyo siyaasadad isdiidan iyo mucaaradnimo in qabaa'ilo la isku bahaysto oo uu ka shaqeeyo siyaasi dana gaara dowladnimada kale kursi doonna ah?
Alla yciizak, horta Sheekh Soma waa dhaweeyeyba. Waxaanse ku dari lahaa ninka oo maanta ayadoo furunta ay arrintu taagan tahay, oo madaxweynuhu furuntu taagan yahay, oo xukuumadda dan qaran ee furunta ay taagan tahay, khawaarij lala dirirahayo, maariqiin lala dirirahayo, ee haddana abaabulkan kala gala, waa nin eberjabis wada. Hadda ka horna meeshaanaaba ka iriba mimbarkani, ninkii oo siyaasi ah oo furunta soo istaagi waayo oo ka qaybgeli waayo halgankan socda, in asagaba oo khaarijiba yahay oo maariq yahayba, wax laga qoraayana aysan jirinba. Mideeda kale, Janwari, bishii Janwari 8deedii isla mimbarkana waxaan ka caddeeyey kooxihii fashilmay ee shantii sano ee khawaarijta yacni buunbuuniyey oo awoodda ay leeyihiin in ay ilaa iyo saacadda. Horta mid yaa lala yaabin oo aniga waxaa idinka codsanaya dadkiina Muqdisho jooga, kolley annaga waxa ninka garoonka ku jira iyo ninka banaanka jooga, ninka banaanka fadhiya oo garoonka aan ku jira ayaa ciyaarta soo socda fahmaya. Marka annaga horta koraa idinkala socnaa, waxba ha bicisanina haddii ay Alhabaab ay Muqdisho soo galaan, hadday hoobiyaal soo tutuuraan, sababtoo ah nimankan shantii sano ee xukuumaddii faashilantay ee faashilka ahayd ee joogtay ilaa iyo heer waxaa la gaarsiiyey ee bakaare nafta gudihiisa ee ku dhex qabsadaan maxkamad, oo waxaa la gaarsiiyey inay degada Muqdisho ay ka qaataan. Marka xukuumadda iyo booliiska iyo meel walba iyo ay ku laban yihiin, oo sirdoonkay ku laban yihiin, oo waxay ku laban yihiin shacabkay ku laban yihiin, oo baarlamaanka laftiisa ku laban yihiin. Marka yaa la biciisanin, waana sii socon doontaa arrintani. Laakiin istiraatiijiyada uu hadda uu qaatay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku tilmaami karaa taariikhda ayadaa isqorta Nuurudiin Zankigii Soomaaliya inuu yahayba. Nuurudiin Zanki markuu imaanaya oo Shaam waxay maanta ay isha ay leedahay Soomaali ay lahayd, Ahlu Sunnana waxa waaye baaba buu ahaa. Maanta Ilaaha u soo bixiyey Nuurudiin Zankigii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo raacinayaa arrinta Laascaanood. Laascaanood waxaa ka wada nimanka hadda aad og tihiin oo haddaba inta fashilka ka wada oo abaabulkan wada, waa abaabul isku xiran. Laascaanood sidee hadda ee dowladdu ula dhiilgaraysay si ka fog ina ula dhiilgaraysaan qabaa, welina ay dedejiso wada hadalkii iyo meesha uu marayay ee Somaliland iyo Soomaaliya. U fiirso Laascaanood maantay waxa waaye haddii ay sheegayso ku dhaqaa xataa xoogaa loo muujiyo, waxaa imaanaysa inay nimankii halkaan ayadana laga bilaabo Jubbaland ay yidhaahdaan weliba nimankan hadda oo meeshaan hadda adiga dhinacan luuq iyo xiga inay yidhahdaan annagana waxaan ka go'aynaa Jubbaland. Waxaa imaanaysa ayadan imaanaysa in Hirshabeelle lafteeda lasoo istaajiyo, hala kala gooyo oo Beledweyne la yidhahdo gooniha loo gooyo. Waxaa imaan marka waxaa socda siyaasad la yidhahdo taqsiimul muqasam, kuwii qaybsanaa in lasii jejebiyo. Waa khidad fog oo naga fog ay dowlado ay ka dambeeyaan oo weliba ay ka dambayso qolada ma'suuniyada ah. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan shaki ku jirin ninkii halgankan kasoo qaybgeli waaya inuusan shaqo Soomaaliya ku lahayn. Isla markaasna aniga dowladda weliba xukuumadda dan qaran waxaan ka codsanayaa in ay Somaliland albaabada u furto, wada hadal lagu dayo, qolyaha rabshadaha wadana spoilers loo aqoonso, spoilers wax karkarinaya. Nabadoono ma aha nimanka garaadyada sheeganaya ee hadda dagaa oogayaasha noqday.
Waxay kaloo aan ku caddaynayaa nimankaas in dowladooda lagu dacweeyo.
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb galayay ayuu ahaa. Dalka Maraykanka ayuu joogaa. Sidoo kale barnaamijka Shacbaada Somo ayaa nagala qayb galayay. Barnaamijkii oo wadiisu saare Cabdinaasir Daahir Sabriye, anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ana halkan idinkaga tabinayay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka farsamada ee martidii barnaamijka igala qayb gashay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa dadkayaga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aleykum salaam warahmatullahi taala wabarakaatu.